Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilaantiiba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato kanaalka Xaqiiqda Wararka, subscribe dhe. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo qirtay jabka kasoo gaaray dagaalka uu kula jiro dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay qirashada xilligan Maraykanka uu sameynayo? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin iyo amar deg dega siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Warbixintan ayaa sidoo kale ku ogaan doontaa. Xildhibaanadii beesha Daarood ee ku xayrnaa magaalada Muqdisho oo maanta gaaray Garowe iyo hanjabaad ay halkaasi kasoo direen. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhaha ayaad ku daawan doontaan Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaya muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe dhahataan, saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkana aad ka mid noqotaan. Aynu ka bilowna qodobka ugu horreeya. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in dagaalkii ay kula jirtay 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Iiraan uu khasaaro weyn kasoo gaaray dowladda Maraykanka. Xulafada uu hogaaminayo Maraykanka ayaa duulaan cir iyo dhulba ah ku qaadaya dowladda Iiraan, waxaana xilligan soo baxaysa in Maraykanku uu jabka gaaray qirtay, maadaama saldhigyadii militari ee Maraykanku ku lahaa dalalka Khaliijka ay gaareen burbur weyn, sidoo kalena askar lagu qiyaasay ilaa boqolaal askari ay ku dhinteen dagaalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wada duulaan gudaha ah oo uu ka shaqaynayo sidii Iiraan lagu burburin lahaa. Kurdiyiin Sunni ah ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dowladda Iiraan, walow xilligii ay soo abaabulayeen weerarka duqeymo ay la beegsatay Iiraan. Haddana waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanku uu Kurdiyiinta ku qasbi doono in ay dagaalka galaan amaba in iyaga hataa Maraykanku uu beegsado. Wargeyska Washington Post ayaa ku warramay in maamulka Trump uu la xiriiray hogaamiyaasha Kurdiyiinta Iiraan iyo Ciraaq, isagoona ka codsaday taageero ku aadan dadaalada lagu wiiqayo dowladda Iiraan. Warbixinta ay qortay wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in Donald Trump uu ballan qaaday ilaalinta hawada ah oo Maraykanku uu bixinayo iyo taageero kale haddii kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ay isku diyaariyaan inay weerar gudaha ku qaadaan dowladda Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ee la xiriirtay Kurdiyiinta ayaa tilmaamay suurtagalnimada ah isbahaysi lala samayn karo mucaaradka gudaha ee Iiraan, xilli uu sare u kacay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku garab ah iyo dowladda Iiraan. Islamarkaana waxay warbixinada sheegayaan in Maraykanku uu ka fiirsanayo sidii u kordhin lahaa ku lug lahaanshiyaha military ee gudaha dalka Iiraan. Balse waxaa intaa ka xiisa badan in Maraykanka Kurdiyiinta uu laba mid usoo bandhigay, taasoo ah in ay dagaalka galaan oo ay Iiraan la dagaalamaan gudaha dalkaasi dagaal lugta ah oo Maraykankuna uu kor ka taageerayo, amaba in Maraykanka iyo Israel iyaga ay weerar ku qaadaan. Laba daran mid doorta ayaa la yiri Kurdiyiintii oo xilligan weerar ku ah dowladda Iiraan, ama in Maraykanka ay taageeraan oo Iiraan ay weeraraan, amaba in Iiraan iyada ay weerarto, amaba aan idhaahday Maraykanku iyaga uu weeraro. Qodobadaas oo isbarbar yaalla ayaa waxay u muuqdaan in Maraykanka xilligan uu si weyn u doonayo in gudaha Iiraan weeraro lagu furo, isagana hawada uu ka duqeeyo. Sidoo kale, afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka oo la hadlay telefishinka kasoo baxa dalkaasi Ruushka ee loo yaqaano RT ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin taageero military oo Iiraan ay ka dalbatay dowladda Ruushka. Waxaase la isweydiinaya, maadaama saaxiibka dhow ee Ruushka ay ahaayeen, maxay tahay Iiraan ahaayeen, maxay tahay sababta ay u sugayaan in wax laga dalbado, maadaama dowladdu ay weeraro kaga imaanaya Maraykanka xulafadiisa ay ku jirto? In ay u gurmadaan ayay ahayd ayaa la leeyahay, oo ma ahayn inay sugaan in ay markaasi dalbasho ay ka sugaan. Sidoo kale, taliska guud ee ciidamada dalka Iiraan ee kacaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in aysan ka shaqaynaynin weerarada ay Maraykanka iyo xulafadiisa u saarinayaan ee la xiriira weeraradii lagu qaaday Azerbaijan iyo Turkiga. Waxaana lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidanka kacaanka Iiraan: Israel ayaa ka dambeysa dhacdada diyaaradda ah ee aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray gudaha dalka Azerbaijan. Waxayna sidaas u sameynayaan si loo yidhaahdo, ayay yidhaahdeen, Iiraan ayaa weerar ka fulisay. Waxaan xaqiijinaynaa in aysan jirin wax weerar ah oo aan ka geysanay gudaha dhulka Azerbaijan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kacaanka dowladda Iiraan. Waxayna tani u muuqataa in sirdoonkii Mossad iyo si iyadoo iskaashanaya ay arrintan ay fulinayaan, balse lagu fahmay oo ay u muuqato in Iiraan ay banaanka keenayso sirta la xiriirta weerarada ay fulinayaan oo ay dusha ka saarayaan dowladda Iiraan. Maanta waxaa dhowr weerar oo jihooyin kala duwana lagu qaaday dowladda Israel. Sidoo kale, dhanka kale dalalka Khaliijkana weeraro ayaa ka dhacay oo bartilmaameed ah oo Iiraan ay fulisay. Khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray dowladaha Khaliijka oo ganacsigoodii uu hoos u dhacay. Sidoo kale, isu socodka hawada ee dalalkaasi Khaliijka iyo Israel ayaa weli hakad ku jira, halka Iiraan ay wacad ku martay inay dagaalka joojin doonin ilaa iyo inta Maraykanku uu ka qaadanayo inuu dagaalka joojiyo, weliba uu raaligelin ka bixiyo dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka Iiraan.
Bal maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Waaya, dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, digniintaas oo la xiriirta muddo kordhinta iyo arrimaha dastuurka. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay toole hadlay ayaa waxaa shaac laga qaaday xilligan in madaxweynuhu si toosa uu fariin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu Farmaajo shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud dabkii isaga uu kusoo gubtay xilligan uu lugta kula jiro. Sidaa darteed hadda waa libaaxyo oo 3 bil ayaa u dhiman, laakiin 15 May haddii la gaaro bisada ay noqon doonaan, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oo Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa haddii uu yeelayo in uu mucaaradka iyo sidoo kale uu la heshiiyo dadka saamileyda siyaasadda ah si loogu gudbo arrinta la xiriirta doorashada iyo murankeeda. Sidoo kale arrimaha dastuurka ayuu Farmaajo sheegay in Xasan keligiisa uusan dastuur dhammaystiri karin, dastuurkana loo baahan yahay inuu noqdo mid midnimo iyo wadajir lagu heshiiyo loona saxiixo. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo ka maqan dastuur la saxiixa waxba kama dhigna, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Digniintan culus oo Xasan Sheekh Maxamuud u diraya ayaa la xiriirta arrimaha heshiiska ee doorashooyinka, waxaana uu yiri: Xasanow, haddii xilligan aad ogolaan weyso in lagaala heshiiyo arrimaha doorashooyinka, adoo bisid ka yar jiirna aan gaarin ayaad imaan doontaa oo soo raadin doontaa in lagula heshiiyo, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u muuqataa in Farmaajo uu kusoo waana qaatay 2021-kii markii uu xilligan sidan Xasan isku adkeynayo isku adkeyn jiray, isla markaasina muddadii ugu dambeysay lagu qasbay inuu isagoo bisida soo fariisto miisaska wada hadalka markii xukunkiisa uu dhammaaday. Wixii aan soo arkay iyo kugu dhicin ayay taagan tahay xilligan, oo ha noqonin sidii aniga aan noqday 2021-kii oo talada Axmed Madoobe iyo Deni ay iga qaatan aysan kaa qaadan. Hadda dhexda soo dhig, ha laga wada hadlo, hala heshiiyo, doorashooyinka ha laga wada hadlo, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in dhagaha uu ka furaysanayo hadallada kasoo yarayay mucaaradka iyo Farmaajo iyo sidoo kale cid walba oo tala soo jeedinaysa. Caawa waxaa la filayaa in gudaha Villa Soomaaliya uu ka dhaco kulan xildhibaanada ansixiyey dastuurka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadanayaan oo la xiriira afur, isla markaana looga mahad celinayo xildhibaanada. Waxay u muuqataa in 222-ka xildhibaan la sheegay inay dastuurka ansixiyeen Xasan saaxiibadiis ay yihiin oo villada ay ku balansan yihiin maanta. Waxaasi ayayna mucaaradka ka digayaan iyo Farmaajo. Bal adigu maxay kula tahay haddii xukunka Xasan uu dhammaado, maxaa dalkan ka dhici kara? Sidee ayayse isku bedeli doontaa jihada siyaasadeed ee dalka, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaystay xilligan ansixinta cutubyada dastuurka oo gul weyn uu ka gaaray oo uu dhammaystiray dastuurkii sida uu ku dhawaaqay? Waa haddii dalka uu ka hirgalee. Aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, xildhibaanadii beesha Majeerteen u dhashay, gaar ahaan guud ahaan beelaha Daarood ee ku xayirnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xayiraadii xildhibaanada saarnayd ayaa timid kadib markii arrimaha dastuurka muran weyn uu ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona loo diiday inay Garowe aadaan. Diyaaraddii qaadi lahayd ayaa iyadana laga ganaaxay inay tagto Puntland. Lama oga ilaa iyo hadda in dib looga qaadi doono, balse waxay u muuqataa in ganaaxii uu ku dhacay. Laakiin maxaa dhacay maanta? Hanjabaadyo waaweyn ayay soo direen markii ay Garowe tageen, waxayna shaaca ka qaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu samaystay uu yahay mid isaga u gaara oo iyaga uusan dastuur u ahayn. Waxayna shaaca ka qaadeen in Senator Farole oo ahaa madaxweynihii hore Puntland uu yahay madaxweynaha rasmiga ah, waa sida iyaga hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay xilligan noqdeen keliya Puntland cidda diidan ee dastuurka, marka laga soo tago guud ahaan beelaha Daarood qaarkood oo diidan, laakiin Puntland ayaa horkacaysa diidmada dastuurka. Xildhibaanadu iyaga oo gaaraya ilaa 10 xildhibaan ayay gaareen Garowe. Waxaa laga filayaa Garowe in laga soo qabanqabiyo shir weyn oo mucaaradka iskugu imaan doonaan 10-ka Abriil ee bisha soo socota, haddii Xasan mar kale albaabada uusan furin. Umana muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud albaab furi doonee. Wixii dhacay ha dhacaan, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan. Aniga waan dhammaystirayaa wax walbo aan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaaday. Dastuurka ayaan dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya, waan ku adkaysanaya. Dastuurka muddo hal sano ah ayuu u ogolyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo raaco, maadaama uu dhaqangeliyo sida la sheegay haddii uu madaxweynuhu saxiixo halka sano ee dheeraadka ah. Xasanna in uu taas ku xisaabtamayo ayaa laga yaabaa. Xildhibaanada beesha Daarood ee Garowe maanta tagay waxay wacad ku mareen inay dalka badbaadinayaan, haddii arrintan ay sidan kusii socotana Puntland ay aayaheeda ka tashan doonto. Mar walba Siciid Cabdulaahi Deni iyo beelaha Daarood waxay ku hanjabaan in ay danahooda ka tashanayaan oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayaan. Waa waxyaabaha rakaato waxaa moodaa inay rakaato ku haystaan Soomaaliya inteeda kale, sida Somaliland oo kale, in iyagana mar walba in la barbariyo, la tugtuugo ay rabaan.
Laakiin uma muuqato Xasan inuu dhagaha jalaq u siinayo oo danihiisa ayuu iska wataa. Bal maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faalada commentiga. Xaqiiqda Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wixii kasoo kordhaa wararkaas idinka ayaa ugu xoreeya. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan ka codsanaya in muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe, haddii saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkana aad ka mid noqotid. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa.